إنتاج الشبلي تقدم.
Waa marka koowaadee dee ilmo in la dhaloo la badiyo haddii tarbiyadoodii iyo ilaalintooda laga bixi karo. Waxaan ka hadlayaa dhaqaale ahaan kama hadlaye, sideeda kale iyo caafimaad ahaan iyo ay awooddo hooyadu, carruurta in la badiyaay waa wax wanaagsan. Nabiguna guurka waxyaabaha loo jideeyey waxaa ka mid ah uu ku tilmaamay: fa innii mukaahirun bikum alumama yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada ummadahaan idinku badinaya. Taasi waa qodob koowaad oo gabadhu inay ilmo badan dhasha inay jeclaa tahay waa wax sharcigu ogol yahoo wanaagsan. Marka labaad, ilmaha in la kala fogeeyo way bannaanta, gaar ahaan labada isqabaaya hadday raalli isaga yihiin, ama markaa wax minka lagu xiraya ha la isticmaalo, ama irbadiya wax la qaadanaya ha la isticmaalo, ama waxyaabo biyaha ka ilaalinaya inay gudaha ku daataan ha la sameeyo, ama caag iyo cinjir ha la isticmaalo, ama bannaanka biyaha lagu daadiyo, midkii la dooniba ha la sameeye. Hadday labadoodu raalli ka yihiin, kala durkinta ilmuhu way bannaan tahay. Xilligii nabiga alay slam, Jaabir waa kii lahaa fii saxiixi Muslim: kunaa naczilu waalqur'aanu yanzil. Markay shahwada biyaha timaad imanaysaan bannaanka ku daadin jiray, qur-aankoo degaya, nabiguna waa joogay. Hadduu yahay wax xaaraana waana laga reebi lahaa. Nabiguna intii la weydiiyey buusan xaaraantinimayn sala allahu alay ali wasalam. Saas darteed kala durkintaa iyo ilmo inuu dhashay in laga taxadaro hadday labada dhinac isku raacsan yihiin dhibaato ma laha. Haddii ismaandhaaf yimaado, gabadha waxaan xasuusin lahaa, gabadhu xaq bay u leeyahay ilmo inay dalbato, laakiin xaq baa ilmaha ina dalbada loo leeyahay kuwii hore inay dayacmaan. Horta haddaad ta kala tagtaan, inta dambeed dhali doonta Ilaahay baa og, kuwan lagu kala tegayna way dayacmayaan. Laba arrimood: midho gunti ku jira ku geed saaran looma daadiyo. Kuwo waad haysaa, barbaarin, ilaalin iyo tarbiyeen bay kaaga baahan yihiin. Hadhow haddaad bannaanka la marto oo aabbahooda ayd kala tagtaan ood keli ku noqoto, nin kale ood guursatay iyo ilmihii aad u heshiin weydaan iyaga dartood, kuwa dambeed heli doonto inaad heli doontona war looma hayo. Haddaad hesho kuwan inaad daryeeli karaysana war looma hayo. Inaad horta labadaa isbarbar dhigtaana waa tala wanaagsan. Ugu dambayntii, ma kuu bannaan tahay arrintaa darteed? Cinda shaaficiyati maya, shaaficiyadu maya. Oo shaaficiyadu haddaad ku ogay, hadduuba ninku madhalays noqdo, markii horena gabadhu ay ku ogeyd, fasakh ma dalban karto. Haddayba ilmo dhashay oo ilmo haystaanoo dib ilmo ka dhali waayana, dee mama dalban karto. Mas'aladan uu ninku leeyahay ilmaha joojina, isaga wax waajib diinu hoos meel kaga dhacay ma jiro, haddaynan ahayn caqiide xunoo risiq loo heli maayo ku salaysnayn. Dadkuna guud ahaan ilmo in la dhala waa waajib guud, laakiin waajib fardu cayn oo qof kasta ilmo inuu dhala waajib ku tahay maaha. Masaladan haddii la yidhaahdo fasakh baa loo dalban karaana, waxaa imanaysa haddii ninkii uuba dhalmadii ka joogsato, gabadhii weli dhalayso iyadoo yarbu isagoo weyn guursaday, dhalmo darteed ma u fasaqan kartaabaa imanaysa. Oo mas'aladu halkan keliya ku istaagi maysay, furuuc badan oo kala yeelan. Saa darteed cinda fuqahaa'ina shaaficiyadu maya, lama ogola inaad arrintaa fasaq iyo fariin u dalbato. Wabilahi towfiiq.